Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan. Waxaan soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Somaliland oo maanta isugu gacan qaaday Villa Hargeysa, xarunta baarlamaanka Soomaaliya, Muqdisho, kadib markii xildhibaano ka soo jeeda gobolka Awdal ay soo jeediyeen in baaq deg dega laga soo saaro fadhiga baarlamaanka ku saabsan dagaalka gobolka Awdal. Xildhibaan ka soo jeeda Hargeysa ayaa feer ku boobsiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda dhexe Soomaaliya, Xildhibaan Bulaale, kaasoo ku baaqay isaga iyo sidoo kale xildhibaano ka soo jeeda Awdal in la cambaareeyo dagaalka ka socda magaalada Boorama ee gobolkaas. Waa la kala jeeda labada xildhibaan, waxaana isku boobsiiyeen feer iyo gacanka hadal. Warbixin ayaan ka diyaarinoo soo koobi doonaa, muuqaalkana waa idila wadaagaya. Xafiiska madaxweyne Ciro warbaahinta ayaa looga yeeray, waxaana lagu wadaa inuu shir jaraa'id qabto. Xukuumaddu war ayaa sheegaya inay ku dhawaaqayso laba qodob oo waaweyn. Kow, in la joojiyey xafladda Xeer Ciise. Go-aankii xalay ee madaxweyne Ciro waxba kama soo naasacadaan guud ahaanba, oo xaaladdu way ka dartay. Dabcan boogta uusan abbaarin, balse uu isku dayey inuu xaaladda dejiyo marka hore. Labada go-aan ee maanta maxay noqon karaan? Ma wuxuu ku dhawaaqayaa joojinta munaasabadda Xeer Ciise iyo arrinta buugga doodu ka dhalatay? Dabcan dhaqanka ka soo jeeda ee Hargeysa ay ku dhawaaqeen in la joojiyey bandhigga buugga. Warbixin ayaan ka diyaarna, waan soo koobi doonaa. Xildhibaanada golaha guurtidana shir jaraa'id ayay qabteen oo warbaahinta ayay la hadleen, waxayna ku dhawaaqeen in go-aan laga gaarayo aba go-aan in xukuumaddu ka gaarayso arrinta ka taagan ee magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Iyadana warbixin kale ayaan ka haynaa. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doorto Awdal ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay, waxayna ku dhawaaqeen in iyaguna go-aan ay ka gaareen arrinta magaalada Boorama. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 6da bisha 12aad 2025. Soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay fadhigii golaha shacabka ee Villa Hargeysa maanta ka dhacay. Inkastoo ajendaha dooda fadhiga baarlamaanka uusan ku jirin qodobka ku saabsan in baarlamaanka uu cambaareeyo baaqna uu ka soo saaro dagaalka maalintii labaad ka socda magaalada Boorama ee gobolka Awdal, haddana kulan xalay ay yeesheen ee xildhibaanada baarlamaanka ku matala gobolka ee Awdal oo ay hogaaminayeen wasiir Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka qorshaynta, waa wasiirka ee howlaha guud iyo guryeynta, iyo wasiir Bulaale, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, xildhibaan Caasho Caws iyo xildhibaano kaleoo ka tirsan labada aqal oo kasoo jeeda Awdal iyo Selel ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxaa la isku raacay in fadhiga baarlamaanka la horgeeyo dooda ku saabsan dagaalka Borama. Sidan xogta ku hayno, fadhigan waxaa hadda guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, xildhibaan Abshirow, waxaana xildhibaanadu ay sameeyeen iskuday ku saabsan in guddoonka ay soo jeediyaan in laga hadlo fadhiga baarlamaanka lagu daro qodobada looga hadlayo arrinta ka taagan magaalada say waa magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa waxaa dhex martay dood xildhibaan ka soo jeeda ee Hargeyso lagu magacaabo Ilka Case iyo xildhibaan ka soo jeeda Awdal oo lagu magacaabo Bulaale, ahna wasiir ku-xigeenka, ayaa gacan iskula tegay. Ciidanka booliiska ayaa soo dhex galay oo kala qabtay. Dabadeed halkaas ayaa waxaa ka dhacay in aflagaado ay toos isku geysaan. Muuqaalkan daawo.
Booliiska awe, booliiska awe. Labada xildhibaan bannaankaa la geeyey, labada xildhibaan, labada xildhibaan, xildhibaan Ilka Case iyo wasiir Maxamed Amiin.
Golaha shacabka ayaa go'aan ka gaaraya arrintan. Waxaan ogol lahay.
Muuqaalkaasa daawateen waa xildhibaanada oo markaasi la kala jiidayo, ciidanka booliiskuna ay soo kala dhex galeen si xaaladda loo dejiyo. Dabcan culayskaas uu yahay culays aad u weyn oo xildhibaanadu ay go'aan ka gaareen sida warbixinta aan ku helnay, taas ayaana ah qodob kale oo weyn. Dhinaca Hargeysaan eegaynaa, wararka hadda soo dhacaya waxay sheegayaan xukuumaddu inay diyaariso qorshe go'aan looga gaarayo munaasabadda Xeer Ciise, iyadoo lagu raacayo baaqii dhaqanku ay soo jeediyeen oo ku saabsan in la hakiyey oo la joojiyey bandhigga buugga Xeer Ciise, siday xaqiijinayaan wararka iyo warbixinada hadda soo baxaya weeyaan. Xogtu waxay sheegaysaa, daawadayaal, in xukuumaddu ay ku dhawaaqday warkaas hadda, madaxweyne Ciro inuu ku dhawaaqay in la joojiyey bandhigga Xeer Ciise. Taas ayaa ah qodob marka la qiimi aada u culus oo doodiisu ay taaganta. War kale waxa uu sheegayaa in madaxweynuhu arrintaas go'aan qaadasho uu ka sameeyey kadib kulamo culus oo xalay dhacay, kuwaas oo diiradda lagu saarayay doodda ku saabsan qodobada laysku hayo. Warbixinta hadda aan helayno waxay tibaaxaysaa oo intaasay ku daraysaa in go'aankaas uu ka dhalan karo qodob, yacni dood ku saabsan arrinta laysku hayo. Waan eegi doonaa oo khudbadda Ciro waa idil wadaagi doonaa, warkan warka ku xiga ayaan kusoo dayi doonaa. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doorto Awdal ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna ku dhawaaqeen go'aankan.
Raxmaan raxiim. 20 iyo dhowr xildhibaan oo Soomaaliyeed baa waxay keeneen in laga hadlo rabshadaha ka socda gobolka Awdal ee meyd iyo dhaawacba yaallo. Waxaan u geynay kusimaha madaxweynaha ayaa loo geeyey. Wuxuu la soo hadlay guddoomiyaha daadahaynaya golaha. Ku dar baa la yidhi. Wixii halkaa ka dhacayna waad arkayseen. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka oo haya warqaddii oo aanan ka hadlin in inta laga qaada la jeexjeexa lana feedhay. Baarlamaanku wuxuu leeyahay dastuur iyo xeerasaad la isku dhaqo. Ma aha ninba siduu doonaya inuu ka yeelo, ma aha qofba siduu doonaya inuu hadlo. Waxaan u sheegaynaa oo aan madaxweyne, kusimaha madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan aan faraynaa inuu falcelinta halkaa ka dhacday ee dhibka ka dhacay waxa ka mas'uula guddoomiye ku-xigeenka Abshirow. Waa inuu ka hadlaa. Abshirow waxaannu u daynay maalintii kursigayaga la qaadanayey uu yidhi Gadabuursi muxuu yahay baannu u dhaafnay. Maantana hadduu keenay, annagu waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, waxaan nahay ummadda u taagan midnimada, waxaan nahay ummadda ugu samaha jecel leh, waxaan nahay ummadda dawlad kasta oo dhalata la jira ee la joogaan nahay. Ma nihin dad ka shaqaysta dalkee, waxaan nahay dad u shaqeeya dalka. Waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed. Waad arkaysiin ilmo dhagax haysta oo sujuudda laga tooganayo oo qoryihii cadowga lagu dilaayo waaweynaa lagu dilaayo lagu gumaadayo. Dhallinyaroy, idinkaa dhallinyaraa, waxa kacayna waa dhallinyaro, waa jiilkii yaryaraa, waa curdankii noo baxay, waa kuwii ka baxay jaamacadaha ayaa la curdanjabiyey oo 25 maydii noo taallaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in la soo farageliyo faragelinta qaawan ee lagu samaynayo gobolka Awdal ee ay ku samaynayaan quwado isku sheegaya quwad inay yihiin, laakiin Ilaahay baa quwad leh oo qaadira. Waxaan hoos taagannahay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan magan u nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku hadla afka ummad, ku hadla afka Soomaaliyeed ee daafaha calanka degan. Waxaan message halkaan u marinayaa dhammaan dadka ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Selel. Dhulki dhul ninkiisiba iskale, dhagax kastana halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa. Dal iyo dibad inta joogtaay, waa inaad arrintiinna iyo shucuurtiinna muujisaan, waa inaad Soomaali weyn tustaan xaqdarrada gobolka Awdal ka socota.
Waa gartay. Arrinta la isku haysto ee ka taagan waa Boorama, waa buugga Xer Ciise in la soo bandhigo. Haddii aad tihiin beesha Samaroon, maxaa ku diidan tihiin?
Xaashaa lilaah, annagu ma diidanin buug Xeer Ciise. Yaan afka la isku kaayagelinin. Inan iyo abtigii baan nahay, dad isdhalay baan nahay, isku degaan baan nahay, meel baan wada degnaa. Annagu ma diidanin xeerkooga iyo waxooga, laakiin baa meesha ku jirta dad raba dadka isdhalay inay iskumaadaan ayaa weerarka nagu wada. Naguma wadaan beesha Ciise, namana soo weerarin. Waxaana weeraraya dadkii isku kaaya dirayay ee dabka isku kaaya hurinaya.
Waa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanad Caasho Kows, muuqaalkaasoo daawateen. Dhanka kale waxaa hadlay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Maroodijiya Hargeysa.
Oo ku aadan deegaanada Awdal ee ka tirsan Somaliland oo shalay shaqaaqo ka dhacday, Dad muwaadiniinina ay ku dhinteen. Waxaan u rajaynaynaa dadkaas dhintay inuu Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsanna inuu Ilaahay u boogadhayo. Dadka mas-uuliyiinta ah ee ku baaqaya inuu dhiiggu sii socdo ama dadku qoryo qaataan, waxaan leenahay shacabka meeshaas degan waxba idiima tarayaan, way idinlu goynayaan. Qof kasta oo maanta geeriyooday wuxuu ka geeriyooday ehelkiisii, ehelkiisaana xanuunka dareemi karaa. Marka waxaan leenahay dhallinyarada reer Awdal, isdejiya. Dowladda Somalilandna waxaan u soo jeedinaynaa inay xal degdega ka gaadhaan colaadda meeshaa ka taagan. Dadka Soomaaliyeed ee ama jooga koonfurta Soomaaliya ee diraya baaqa colaadeed, waxaan u soo jeedinaynaa inay ka waantoobaan, ayna dadka walaalaha ah ee masaakiinta ah ee shacabka ah iyo dowladdooda aana isku dirin. Waa mahadsantiin.
Dadka oo koonfurta Soomaaliya jooga oo dadka isku diraya waayo?
Waxaa ka mid a xildhibaano ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo colaadda sii hurinayay oo miidiyaha u marinayay in dadku hubka qaataan. Waa mahadsantiin.
Shaqaaqooyinka ka soo cusboonaaday gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda gobolka Awdal ee Boorame, dhibaatooyinka ka dhacay, waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala ciddii ku dhimatay shaqaaqooyinka in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ka waraabiyo, ciddii ku dhaawacantayna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu u boogadhayo. Waxaan ugu baaqanaa ciidamada booliska iyo ciidamada milatariga ee Somaliland ee ka howlgelaya gobolka Awdal in ay shacabka dhowraan, nabadda ka shaqeeyaan, u adeegaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarta reer Boorame ee muwaadiniinta ee ka soo jeeda Somaliland inay maaragtay dhowraan amniga magaalada, ganacsiga, goobaha adeega maaragtay bulshada sida dhakhtarrada, farmasiyada, bangiyada iyo meelaha dhaqaaluhu ka soo gelaya dalka in maaragtay ay dhowraan. Nabad wax ka caana macaan oo jirtaa ma jirto. Baaqaas nabadeed annagoo dhammaan ku matelayna xubnaha ka soo jeeda Somaliland ayaannu baaqaa jeedinaynaa maalinta. Waxaanu leenahay ha la isdejiyo, nabada wax ka wanaagsani ma jiro. Carruuraha iyo hooyooyinka ayaan laga ooyinsiinin. Nabaddaasa ugu caana macaan, iyadaa ugu gogol macaan, taa ha laga wada shaqeeyo. Madaxweynaha sida uu hadlay ee wanaagsan ee inay dadku isdejiyaan, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somalilandna waan ku taageersanahay inuu hadalkiisa ku baaqo nabadeed. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa salaadiinta iyo bahda, maxaanku idhahdaa, salaadiinta Somaliland inay hawshaa aad iyo aad uga howlgalaan sidii loo dejin lahaa shacbiga Somaliland oo laisugu keeni lahaa, iyagoo ka wada shaqaynaya horumarka iyo nabadda iyo deganaanshaha iyo dhaqaalaha. Waxaan idin xasuusinayaa dhammaan reer Somaal, shacabka reer Somaliland meel kastoo ku nool yihiin, nicmada aad haysataan cid haysataa ma jirto. Nabad qofka haystaa si kasta u noolaan karaa, laakiin haddaad wax kasta haysato aanad nabad haysan, waxa weeyaan waxaad haysataa waxba kuu tari maayaan. Nabadda aad haysataan Ilaahay uga mahad celiya, naalayska aad haystaanna Ilaahay ugu mahadnaqa, nabaddiinnana ilaashada, qacmaha isqabsada, wadajir iyo wada socod ayaa horumar loogu gaadhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaladda ka taagan Boorama.
Waxaanu tacsi u diraynaa dadkii ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay magaalada Boorama. Arrinta Boorama ka dhacday mudday soo karaysay oo laysku haystay buugga Xeer Ciise. Waxaanay ahayd si mas-uuliyadda ku dheehan tahay in maamulka Somaliland uu arrintaa u maareeyo, laakiin nasiib darro, waa qadar Ilaahay, waa dhacday arrintaasi. Dhallinyarada reer Boorama iyo dadka reer Boorama iyo odayaasha reer Boorama waxaan uga tacsiyadaynaynaa dadka ku dhintay. Waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan. Ciidamada dawladda Somaliland iyo maamulka Somaliland intaba waxaanu kula dardaarmaynaa in aanay u adeegsan xabad nool iyo cadaadis dadka reer Boorama. Howlaha kale ee dhinaca qabaa'ilka u dhexeeya inta badan xasaasiyad bay dhaliyaan. Marka dee Xeer Ciisena dadka meesha degan ee Ciisuhuna xaq bay leeyihiin, dadka muxuu ahaa Boorama deganna xaq bay leeyihiin. Reeraha ood wadaagta ahina inta badan xasaasiyad baa ka dhexaysa. Arrimaha in loo dhug yeesho oo si mas-uuliyada ku dheehan tahay loo xalliyo howlahaas ayaan ku baaqaynaa.
Waa hagaag, muuqaalkaasoo daawateen waa xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka hadla fadhigii golaha. Dhinaca kale aynu eegno xildhibaanada guurtida ee baarlamaanka Somaliland ayaa warbaahinta la hadlay, iyaguna waxay ku dhawaaqeen go'aanadan.
10-ka bishan Disembar magaalada Saylac.
Dhanka kale, waxa ay baaq u direen bulshada reer Awdal, iyaga oo ugu baaqay inaanay iska duminin magaaladooda oo ay iyagu dhisteen. Waa kuwan xildhibaanada oo arrintaasi ka hadlaya.
Gobolkaanu ka soo jeedno waxaanu leenahay dhallinyaro istajiya, dalkeennu ku dhismi maayo dhagaxaynu tuurno iyo xabadaynu tuurno. Waa in nabadda la qaataa, waa in loo hoggaansamaa hadalka odayaasha dhaqanka ee gobolka ka soo jeeda. Taa waxaan leeyahay shacbiga dhallinyarada ah ee dhallinyarada haween iyo dumarba ee gobolka Awdal ka soo jeeda. Madax dhaqameedka gobolka Awdal haddii aan wax yar ku noqonno, wixii halkan ay keeneen waxay ahayd in wixii looga soo dhiibay gobolka Awdal ahayd. Xukuumaddu markii ay u yimaadeen odayaasha dhaqanku ay halkan yimaadeen, waxay loo hor joogsatay in la yidhaahdo ha saxeexeen wixii xukuumaddu rabto. Taa odayaashu ay ka biyadiideen. Markii ay damceen inay gaadiidkooda kaxaystaanna, madaxweynaha ayaa u joojiyey inuu isaga ay sarkaan. Aragtidii madaxweynaha ay sarkeen ee odayaasha dhaqanka gobolka Awdal ka soo jeeday ma aysan noqon wax go'aanoo madaxweyne halkaa ka soo jeeday. Waxay noqotay annagii xukuumaddu annagaa dib iskugu noqoni. Wixii odayaasha ay keeneen xukuumaddu mid bay lahayd: waan qabanaynaa ama qaata ama ha qaadinayni, go'aan cad ugu dhiibto, iyo sidii wasiirkii hore arrimaha guduhu sheegay in lagu daayo oo la joojiyo. Taana may dhicin. Iyagoo halkaa ay taagan tahay maalinnimadii galabnimadii khamiisyada ay ku amba baxeen odayaashii magaalada Hargeysa, intii aanay gobolkii Awdal gaadhin waxay xukuumaddu ka soo daba tuurtay go'aan odhanaya 14-ka ayaanu qabanaynaa. Waxaynu ognahay dhibaatooyinka ay keentay kelimaddaa waanu qabanaynaada ay xukuumaddu soo saartay. Taasi markii ay keentay dhimasho, intii Ilaahay qadaray ayaa ku dhimatay, wixii dhaawac ku gaadhay ama wixii dhacay waxay noqoteen wax kasta oo dhacaya oo adduunkan ka dhici doonaa qadarka Ilahay waxaan ahayn kuma dhacan. Laakiin bisabab waxay noqotay inay arrintaasi ku dhacday hadalkaa ay soo jeedeen. Ilaa haddadana nila hadlayana aanay xabaddii weli istaagin, iyadoo aan weli xukuumaddu hadal muglo oo dadkaa qanciya ama salaadiintaa qanciya ayna odhanin. Madaxweynuhu habeen dhaweed buu hadlay. Waajibkiisii waxay ahayd inuu isla maalintii xabaddu dhacaysaba uu hadlo. Wuxuu hadlay maalintii Jimcaha gelinkii dambe, habeennimadii Sabti soo gelayso. Hadal lagu qanco oo ilaa maanta madaxweyne laga hayana ma jiro. Waxay u sababayna waxa weeye, madaxweynuhu waa madaxweyne qaranka u sareeyey, inuu yidhaahdo xeerkii waan hakinay, gogolna waan dhigay. Way isqabanaysaa in xeerkii oo la joojiyey iyo bal qolada xeerka wadda iyo qolada xeerka diidan la isugu yeedho, isla markaa loo gar qaado, wixii markaa saxana la qaato, wixii saxana aan markaa lagu joojiyo. Waxaad moodaa weli tii inaan loo fusanayn. Cid kastaba ha lagu eeday, cid kastaba dabada ha ka waday, weli sidiisiina soconayso. Homework baad moodaa hadalka madaxweynuhu u daaran yahay. 7 cisho wax kuma dhammaadaan, 7 cisho wax laguma joojo. Muddadiina waa 14, 14-kii maanta toddobaynu maraynaa. 7 cisho waxaan u malaynaa inaan guddis qaba isa soo urursata oo arrintaa ku hagaajinaysa inay ka suurtagelin. Haddii madaxweynuhu si miglo arrintaas wax uga qabanayo, waa inuu xeerka marka hore joojiyaa oo uu u joojiyaa ilaa inta laga wada hadlayo. Haddiise qarankiina anaa mas'uulkaa, ciidankiina anaa ka mas'uula, teendhadii ciddii dhisaysana anaa ka mas'uula hadalkiisu yahay, madaxweynuhu ha qabta hawsha halkuu wado iyo sida uu ku wado. Dee qarankan isagaa maanta u sarreeya, halkii uu geynaya uu ku wado ha wado. Salaadiinta gobolka Awdal joogta, dhallinyarada maanta loogu dhiibayo fikradda ah inay iyagu la qaateen arrintaa lama qaban odayaashu. Wixii reer Awdal aad u soo dhiibteen bay odayaashu keeneen. Wixii intii ay dhexdiina soo socdeen nagu soo gaadhinna waxaa laydinka soo daba tuuray hadalkaa wasaaradda ka soo baxay warfaafinta. Ma waafaqsana wixii odayaasha laisku socday. Waxaa leeyahay dhallinyaro u soo noqda talada odayaashiina, dhaqankiina. Waa in wax laysku tashado oo lagu wada socdaa ay jiraan. Magaaladeennu aan duminaa wax macnihii Somaliland kusoo kordhinaysa ma jirto. Nabadoon wax yeelnaa wax ma soo kordhinayso. Saaka waxaa la maqlaya odayaal halkan ka baxay oo ku sii socda wadaxda in ciidamadoodii la socday iyagana waxyeelo soo gaadhay. Si kadaba ha noqoto, nabadda ha la ilaaliyo. Nabad baa wax walba lagu wada hadlaa, nabad baa wax walba lagu dhameeyaa. Marka waxaan idiin soo jeedinaynaa inaad nabadda qaadataan, dhagaxa joojisaan, odayaashiina maqashaan, dadkiina dhegaysataan. Xukuumaddan waxaan ku soo gebagabanaynaa labadaa qodob ee isa saaran ha kala saarto. Nabad baan qabanaynaa iyo muddadaasaan qabanaynaa inta kala dayso, ha joojiso muddadii xeerka ay ku qabanayso. Wakhti ha siiso nabadda lagu samayn karo, wakhti ha siiso wakhti lagu qaban karo xeerka in laga heshiiyo, wakhti ha siiso in wax lagu soo saaro. Nabadda qaranka iyo muddada Somaliland oo dhan meel kastaba joogto. Dhacdo dhaweydo halkan ka dhacday haddaanu ku soo qaadanay madaxweynaha, waxay ahayd maalin dhaweyto halkan madaxweyne qarankii hore ayaa halkan isagoo airportka galay dhibaata ka dhacday. Xukuumaddu inay markiiba ka warbixisaa bay tiraahdo madaxweynihii hadlo, yidhaahdo qalad baa u dhacday arrintaasina, ma garanaysa, waa arrin saa u dhacday. Haddii waxyaabahaasoo dhan iskaashadaan, nabadgelyo darradeenni waxay noqonaysaa inayn maanta halkeenu ka soo bilaabay meel ka daran inaynu tagno. Weliba taa haddii ay maanta inaga burburto, ma qaba in meel laga soo qabtaa jirayso.
Ha lagu faraadkeeyo nabadgelyada. Madaxweynuhuna diblomaasiyaddu maaha dee inaad marna magaranaysaa tiraahdo xeerkii waxaanu ku qabanaynaa 14, dadkana ha lala hadlo, dhibaatadii gobolka ka dhacdayna waan la qaybsanaya. Madaxweyne, dhab haddaad ula qaybsanayso oo ay hadalka kaa soo baxay oo dhab yahay, waxa weeye waan xeerka hakisaa, nabaddana sidii lagu ku dhalan lahayd aad ku talisaa.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Horta waxaan ka taxsiidaynayaa dadkii dhallinyarada, haweenka, carruurta iyo waalidadaba hay ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay, inaa Ilaahay u beegadhayo. Intii ku dhimatayna Allah u naxariisto. Saaka u dambaysa waxaan maqlaynaya saddex qof ku dhinteen mudaharaadada iyo dhibaatooyinka ka dhacay gobolka Awdal. Boorama maahe, kolley magaalooyin kale, Garbadadar iyo Qulujeed iyo Boon iyo Xariirad iyo meelo badan bay ka dhacday, ilaa Saylac ilaa Lughaya ka dhacday. Waxay ahayd arrinta maanta ka dhacday, weliba Boorama gaar ahaan kasii dhacday bartikeedu, waxaa ku tilmaami karaa arrin ahayd xasuuq. Aad bay dadka xabadda loola dhacay. Waxaynu ka arkaynay miidiyaha rag ku shiish baranaya dadka oo xataa jilbaha dhiganaya oo beerka dhulka saaraya oo ku shiish baranaya. Madaxweynuhu maanta waxaan u arkaa inuuna u maareyn arrintaa Boorama ama gobolka Awdal ka dhacday, inuu si wanaagsan u maareyn, u maareeyey si xilkasnimo darro ah. Waayo, waxaan arkaynay madaxweynuhu ilaa hadda wuxuu ku sii wadaa ciidan. Hadda waxa baxay lix gaadhi oo ciidana oo waaraada meesha oo olol ka dhacaya ayuu wuxuu kusii daray dabkii xaabaduu sii kordhinaya. Waxaynu ognahay maanta dhimashadu dhowr iyo 20 maraysa, dhaawacna lama tirin karo. Waxaynu ognahay dhakhtarkii Boorama ambalaaska waxaad moodaa qasac siduu u socdo. Waxaan aaminsanahay inuu maanta arrintaa Boorama ka dhacday ay tahay xasuuq ugu ballaadhaya Somaliland ka dhacay. Waxaynu ognahay madaxweynuhu uu ka aamusnaa, xalay buu hadlay. Arrinta uu ka hadlayna ma ahayn mid xataa taabanaysa points ama arrimaha dhibaatooyinka meesha ka jira mid taabanaysa may ahayn. Si dhib yar ayuu wuxuu yidhi waan bixin doonaa wixii ka dhacay khasaarada. Waxaa weeye madaxweynuhu xataa kamuu calaacalin oo umuu hadlin xataa si uu ka murugaysan yahay oo inay dhibaatadaasi dhacdo, si uu ku dhiiran yahay inay hawsha uu joojiyo umuu hadal madaxweynuhu. Arrintaasi dhaliil weyn baa ka muuqatay. Markaan u soo daadego dhibaatada jirta ee meesha ka dhacday, waynu ognahay waayadanba waxa socday buug ka taagan buug. Arrintu buug maaha, arrintu waa arrin dhul baa la isku haystaa. Buug wuxuu sheeganaya dhul isagu degan yahay buuggaasi ayuu sheeganaya. Dowladda Somaliland ama madaxweynaha ama dowladdu may eegin buuggii, lama soo qaadin, lama akhriyin, lama eegin dhibaatooyin ku jira, wixii uu damacsan yahay iyo buuggaasi wixii uu ka hadlayo. Xukuumaddu may sheegin inay ka hadashay buuggaa, inay eegtayna kama hadlin. Waxaynu ogeyn arrintaasi waxay socotaa maanta muddo dheer bay socotaa. Dowladdu marna waxay tiri waa la qabanaya, marna waxay tiri lama qabanayo. Waa la qabanaya iyo lama qabadaas waxay keentay dhibaatadan dhacday iyo buuqan dhacay. Waxaan aaminsanahay dadkaasi waa dad wada degan, dadku labada qolob way degan yihiin meesha, maaha dad isku yimid oo marti ah. Laakiin dadka ka yimiday, ninka ka yimaada City iyo Dirdhaba ka yimaada, inuu ninka Saylac jooga oo yidhaahdo waan kula hadlayaa oo meeshaan leeyahay, to waa harin adag weyn. Waxaan leeyahay dadkaasi waa dad walaalaa, mana kala tegayaan, waana iska rabdigalaan doonaan weliba. Buuggaan ka hadlayaa madaxweynuhu arrintaa iminka u dambaysa ee meesha ka taagan ama arrintaa maanta Boorama ka taagan ee intaasoo dad u dhinteen, waxa weeye arrintaa buuggaa waa la qabanaya. Waxaana wanaagsan in la taabto pointka meesha xudunta in la taabto. Haddii la garab marmaro boogta ma waxba kama bogsadaan. Madaxweynuhu waxaan ka codsanaynaa inuu buuggaa joojiyo si kaleera. Arrintaa buugga haddayna joogsanna, waxaanu aragnaa meeshaasi intaasoo dadaa ku dhintay, waxayna socotaa xabaddu ilaa iminka, guryaha lagama soo bixin ilaa daraa, dadku guryaha kama soo bixin. Hadda oon maqlayey rasaastu ay socotaa, waxaa lagu sii biiriyey ciidan kale halkii ay ahayd in la dejiyo. Wuxuu u diray salaadiin buu diray. Madaxweynuhu waxaanu aragnaa inuu xataa guurtidii auna u dirin oo au shaqadeedii ka dhigay inuu diro salaadiin iyo guddi nabadeed isagoo samaystay oon maanta meel ay tegin jirto, meel maanta ay tegeen ay ka shaqaynayaan inay jirin. Dadku wayna sugayaan. Guurtidii nabadgelyada qaabilsaneed ee dastuurku siiyey mee bay leeyihiin? Waxaan u sheegaynaa dadka in ay xukuumaddan iminka timid inay guurteeda la shaqeyn oo ay guddi nabadgelyo samaysato oo ay xukuumaddeeda soo dirayso. Guurtidu arrintaa maanta way ka hadashay, waana ka taxsiidaysay dadka.
Waxaanan ku baaqaynaa, madaxweyne, maanta arrin laga hadloo kale ma jiro. Waxaa weeye arrinta maantaan ka hadlaynaa. Horta dadka reer Somaliland, dadka reer Boorama ee gobolka Awdal, waxaan leeyahay horta dhulkiina ha burburinee, inoo ilaaliya dhulka. Innagaa dhisannay, xooggeenna ku dhisannay, maalkeennaan ku dhisannay. Cid kale inoo dhisay ma jirto, cid inoo dhisi doontaana ma jirto. Dhallinyarada waxaan leeyahay iyagana mudaharaadada ee ficiltanka wadda ee muxuu ahaa u dagaalamaysa, allahuma salli calaa Maxamed, dee inay dalkooga ilaashadaan oo xataa inay Somaliland ilaaliyaan bay u dagaalamayaan dhalinta. Waayo buuggani Somaliland wuu ka soo horjeeda xataa lafteeda, oo qodobo badan oo ka soo horjeedaa jira. Ummaddaasi waa ummad difaacaysa Somaliland, waa ummad dadnimadeeda difaacaysa, waa ummad dhulkayga difaacaysa, waa ummad diinteeda difaacaysa. Waxaan leeyahay onaan ku soo gabagabaynaya, dhalinyaro, dhulkan inoo ilaaliya. Madaxweynena waxaan ka sugaynaa go'aan deg dega inuu buuggaasi ka joojiyo gobolka, waayo wax loo meerayso oo kaloo la yidhahdo nabadgelyo hala qabtiyo kan hala qabto maaha. Arrintu waxay taagan tahay buuggaa ha la joojiyo. Haddaan buuggaa la joojinna, arrintaasi waxaan ka baqayaa inay Somaliland dhibaato weyn oo inta ka ballan usii keento.
Dhaawaca iyo dhimashada shacab gudbinayey masiirkooga iyagoo aan wax dagaal iyo si salmiya ku gudbinayay. Waa maalin murugadeeda leh, in laga fikiro leh, laga naxale, isla markaana la isweydiiyo: war dadkan dhiigoogu muxuu ku daatay? Sababta ay u go'een waa in la isweydiiyo, waayo mudaharaadku waa dareen qofku uu ku celinayo falcelintiisa waxa uu diidan yahay. Dadkaa dhintay waxay ku dhinteen go'aan xukuumadda ka soo baxay oo ahaa go'aamo isburinaya. Mudane madaxweyne, dowladnimada waxaad ugu shaqaysay sidii NGO oo kale. Dowladnimada ma aha in feedhahayga la qaawiyo. Dowladdu go'aan bay qaadatay, go'aankaas oo ahaa waxyeelada buuggani uu leeyahay. Waxaad ka soo daba saartay xeer buug, waxaad ka soo daba saartay go'aan kale oo isla go'aankii hore bulinaya. Mudane madaxweyne, gobolku Awdal wuxuu ahaa muraayadda Somaliland buu ahaa, halka laga dhexeedo Somaliland quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo maamuuskayga ayuu ahaa. Maanta waxaad muraayaddii waad madoobaysay, waxaad ku madoobaysay gacantaada, laakiin waxaa kuu bannaan jaanis ah inaad muraayaddii dib aad ugu soo celiso gobolkii Awdal. Kaasina waa go'aankii aad qaadatay ee dhimashada iyo dhaawaca keenay inaad madaxweyne aad ka mid noqoto. Hadalka waan soo koobaya. Waxaan tacsiyadaynayaa dadkii halkaa ku dhintay, waxaan u ducaynayaa dadkii halkaa ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay dadkii ku dhintay waa shuhado, shuhadadana waa in lagu aaso halkii ay qadiyadoodu taalle ee ah Saylac. Waa in halkaa lagu aasaa baan leeyahay dadkii ugu waxyeeloobay magaalada Boorama, ile Boorama uga dagaalamayne, masaafada Saylac bay u dagaalamayeen. Dadka shuhadada waa in Saylac lagu aaso.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya loo dirayaa dhallinyarta ku naf weyday gobolka Awdal ee sida xaqdarradaa loo laayay ee gacanka xaqdarini dishay. Ilaahay ha u naxariisto, jannatulfardowsana Allah ka waraabiyo, ehelkoogina cawl khayr qaba Allah ugu bedelo. Anu maanta shacabka la hadli maayo, waxaan la hadlayaa oo shacabka odhan maayo mudaharaadka joojiya iyo odhan maayo, waayo iyaga waa dad laga cadhaysiiyey oo cadhaysan oo go'aan 10 jeer isbedbedelay dusha lagaga saaray oo ciidanna weliba loo geeyey, weliba jabhad ah oo laga keenay bari oo aan ciidankii milatariga saxda ah ahayn oo ku shiish baranaya dadka shacabka ee masaakiinta. Anigu waxa weeye arrintaa shacabka maanta ka hadli maayo iyo gobolka, waxaan la hadlayaa xukuumadda. Horta xaajadan waxaa halkan gaadhsiiyey oo mushkiladan dhigay waa xukuumadda laftigeeda. Qadiyaddu intan inay soo gaadho oo maanta ay heerkan timaado iyadaa gaadhsiisay. Cali Garle, Caydiid Garle, inay iyadu xukuumaddu tidhaahdo oo ay ummadda isku dirto, dabadeetna qori iyo xabad gobolka la geeyo. Madaxweyne, kaamaanaan filayn. Maanta gobolka Awdal xabad iyo qori uma baahna, tale iyo go'aan saxa buu u baahan yahay, gogashoo la fidiyuu u baahan yahay, caqligoo shaqeeyuu u baahan yahay. Adiga oo maanta lagu sugayo oo waxa weye gobolkii tago oo isdhul dhigo oo xaajadaa maanta aad ku dhawaaqday 14-ka bishaa intaad joojiso gogol nabadeed dhiga ayay u baahan tahay. Xabad iyo qori iyo ciidan lagu sii guro uma baahna. Madaxweyne, waxaad xalay tidhi ciidanka waa ka soo baxaan oo xeryahooga ha yimaadaan, haddana 15 gaadhi oo ciidan aad u wareejisay oo bilaysa. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Go'aankaagii maxaa buriyey? Waxaan maanta caddaynayaa xaajadu markay ugubka ahayd golaha guurtidu uu ka howlgalay, wasiirka arrimaha gudaha wuu u tegey, Arrintan inuu kala hadlo oo dhulka la dhigo ayuu kala hadlay. Cabdalle wuxuu yidhi waan idinkala tashanaya arrintaa, waan idinkala qayb gelaysaa. Xukuumaddana wuu gaadhsiiyey. Maxaa arrintii heerkaa gaadhsiiyey? Xukuumadii kala dambeeye Kulmiye waxay bulshada iyo dadka Somaliland heerkaa maanta soo gaadhsiiyey colaadooda iyo in oodiba ooda ku xigta ay la dagaalanto. Waxay ahayd shaqadii golaha guurtida oo madaxweyne laga tegey, oo waxa weeye wasiir aad adigu maamusho aad u dirayso waxa weeye meel aanu waxba ka qaban karayn iyo beela aad u dirayso. Uma baahna dee wasiirin loo diray, waxay u baahan tahay golihii guurtida shaqadan lahaa dee inaad u dayso. Tale lagaa xigana madaxweyne inaad adigu dusha saarato dee waa laga qurux badan yahay. Xaajada maanta halkaa soo gaadhay adigaa gaadhsiiyey madaxweyne. Ismana qabato, gogolna waan dhigay, 14-ka bishana waa la qabanaya oo teendhooyinkii aad rarto halkana aad xabadii qori ku caburiso. Hadalladana soo gaadhaya waxaa ka mid ah wasiiradaada ka soo baxaya, idinkoo intaa ka tamar yar ayaad yeeli doontaan. War ninka ragga ah waxa weeye haddii xiniyihiisa la taabto oo waxa weeye hadal qadafa aad ula timaado, dee isaga laftigiisu uu isdifaacaya. Madaxweyne arrintaa ka noqo, madaxweyne arrintaa ka noqo. Tala nasteexaa baan ku siinaya. Shalay markaad mucaaridkahayd waxaad lahayd Laascaanood uma baahno qori iyo xabad, maantana adigii baa samaynaya. Bal isqabadsii madaxweyne, isqabadsii bal labadaa. Madaxweyne caqligu ha shaqeeyo. Odayaashana aad dirtay ee qabiilkaana dee wax alla waxay ka goyn karayaan anigu garan maayo. Odayaal kula hayba oo aad u dirto gobolka oo aad tidhaahdo la soo xaajooda oo arrinta kala soo hadla, tiyo xabaddu dhacayso oo dhallinyartii dhimanayso oo saako u dambeeye dad ku dhinteen oo weliba magaaladii ay kala xidhan tahay, dee waxay soo kordhinaysaa anigu garan maayo. Madaxweyne talada miiska ku soo celi oo kuu nasteexaynaynaa madaxweyne. Dalka iyo dadkaba nasteexaa luuna madaxweyne, waan kuu digaynaa madaxweyne. Dalka annagaa dhisanay, cid nooga lexe jeclo badani ma jirto maanta Somaliland. Dhibaatadeeda iyo xumaanteeduba wayna dhibaysaa. Haddana haddii aad aniga qori igu caburiso maxay noqonaysaa mushkiladdaasi? Madaxweyne gogosha dhig, arrintaa xeerkaa totally horta muddada jooji, waan joojiyey dhe. Gogosha iyo miiska nabaddaa la yskugu soo noqdo, arrintana ku soo celi miiskii ay lahayd oo golaha guurtida gacanta u soo geli, golaha guurtida gacanta u soo geli, gogosha nabaddana ha la isugu yimaado. Go'aankaa 14-kaana jooji. Inamada wasiirada ee gobolka ka soo jeeda ee weliba shalayna arrin xun ku suntanaa, anigu sheegi maayo, shalayna arrin xun ku suntanaa, maantana arrintan samaynaya, ceeb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay. Inay xishoodaan weeye, inay xishoodaan weeye. Inanka warfaafintee la leeyahay ku hadalee maanta laga soo daba dirayo odayaashiisii iyagoon magaalada Hargeysaba ka dhammaan ee la leeyahay hadal, dee wasiirka arrimaha gudaha maaha, waa wasiirkii warfaafinta. Arrinta nabadgelyada waxaa ku khuseeyo waxaa ka mas-uula wasiirka arrimaha gudaha. Maxaa sababay? Maayo lagugu toojargareeyey wasiir? Noo sheeg dee. Haddii adiga lagugu toojargareeyo lagu yidhi tolkaa dusha ka saar, maanta inamadaa dhintay hadal aad adigu miidiyaha ka tidhiba ku dhinteen dhowr iyo tobankaa qof ee maanta meydkoogu yaallo. Madaxweyne arrinta dib u soo celi, gogosha nabadda dhig, waanu kula waafaqnay, laakiin arrintaa baalkaa qabashadiisa totally jooji, totally jooji. Arrintana gacanta waxaad ku soo celisaa golaha guurtida, ku soo celi.
Waa hagaag. Guud ahaan muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Goordhow waxaan idila wadaagi doonaa warbixino kaloo muhiima ku saabsan xaaladda galbeedka, go'aanka xukuumadda waxaa ka dhalan kara mar kale oo ay ku dhawaaqday in la joojiyo munaasabadda Xeer Ciise. Waan idiin soo gudbin doonaa, aynala jooga.